Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa, war ninkii Alla wax siiyo wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey. Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi, aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan. Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi, adeer, maxaad lahayd? Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa. Waa maxay ereygaa tidhi? Ninkii Alla wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa buu yidhi. Waraabba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keenoo dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi, aabba, anigana cunnadayda ii keena buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baa tidhi. Aqalkaa cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee. Labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey buu yidhi. Markaas ma ninka wax walliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysato uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan. Laanna Ilaahay baa qaybiyey, caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay yidhi, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq.
Asmaa binta Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Laanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn. Quutalyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer Yahuudeed. Reerkii baa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tidhi carfigii dheriga ka soo baxaya udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday tidhi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagta yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii, qorigii dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento oo deedna maaragtana dheriganay karsatay.
Xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa, ilamay fahmina, qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ka yidhi, qorigii dabkeeda siisay uu iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baa ku noqdo yidhi, qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii. Kiibii haddana i siisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri, oon ooye bay tidhi, oon Ilaahayow, Ilaahow, baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye. Yaa Rabbi, anu baahidayda adaa kuu sheeganiye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow, baahidayda ii daboolo, isii. Waan ooyey tidhi. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa la yidhi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisii ku yidhi, axad ma cid ma inii soo gashay? Markaa bay tidhi, haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeedna noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi. Uu ka damay, haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi, cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhanna waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi, cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunka iguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kallahaya markay aragtay ku tidhi, war xaggeed u kallahaysaa? Markaa buui, dee waa noo kasbi doon, shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi, oo waad ka lahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi, haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga baq bay ku tihi, Ilahay nagaga cabso. Aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tidhi. Bal ka warrama haweenkaas. Gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyn. Adduunyadu qiimo lama leh.
Gobolka Detroit ee Michigan beri annagoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aad u da'weyn oo dadkii weliba 77kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan. Annagoo jamaaca markaa dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday, waan isla soconnay, waa ku weecannay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yidhi, kaalaya buu yidhi, aqalkan dariskayga waxaa ku nool buuri oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday, waa laba caddaan oo Maraykan ah, waa labaduba way xanuunsan yihiin, waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama buu yidhi, wax dada anigaa u gala buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annagoo las u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcadaa u dhasho, mar mid madow waa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Jayniisa u imanaya, mid Jayniisu u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayihin, xagga aabbo walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, may, islaamnimo un bay igu soo siyaarteen buu yidhi, islaamnimo likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhaxaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqda iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaad la ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tidhi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo siyaaranayaan oo waxaad leedahay dadkaa kale jinsiyada hooyihi aabba nama wada dhaline, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii u wadeen dhalle yidhahdeen, wiil iyo gabadh baa Ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa.
Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirtee, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa 10 10 dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa markaa haweenaydaasi waxay tidhi lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqalladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisannay tidhi, laakiin usrad aqalladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsannay oo aqallada waan dhigannay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaallin oo noo yaallin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeestu, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, cidhiidhi, cidhiidhi ka bixi maayo weligii.
Mu'minku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, adduunyadu ma saamaynayso qofka iimaanka leh. Ogaada, Jurayj araahib ayaa xaaskiisiiba hooyadiibaa u timid isagoo salaad tukanaya. Salaad, waa nin reer Bani Israa'iil oo raahib ah. Markaasay salaad buu iskaga jira, nin caabid oo raahiba. Markaasay la hadashay: Jurayj, yaa Jurayj. Uu gartay hooyadii inay meesha timiday. Salaadiibuu markaa iska watuu dheeraystay, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin labaad bay timiday, salaadiibuu weli ku jiraa, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin saddexaad bay u timiday, way raagsatay, waa iska noqotay. Gacmaha ku tagto waxay tidhi: Ilaahow inan wiilkayga adiga oo naagaha xunxun tusa mooyaane Ilaahow ha dilin bay tidhi. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay, ogow, waalidku ciyaar maaha. Ilaahow inankayga adoo gabdhaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane ha dilin bay ku tidhi. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin maalmaha ka mida waxay isweydiiyeen: war ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj weli Ilaahay buu noqdo, dadkiiba uu ka dhex baxay. Laanna ummadihii naga horreeyey markay damcaan Ilaahay inay ku xidhmaan oo Ilaahay ay cilaaqaynin la yeeshaan, markay damcaan baa la yidhi mujtamaca way ka dhex baxayeenoo buuraha Ilaahay ku caabudayeen. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu Ilaahay u dhowaado uu doonaya, waa inuu dadka bini aadamka uu dhex joogaayu diinta baraa, uu Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. Waa dariiqadda keliya muuminku Ilaahay kaga xidhmi karo. Ummadihii naga horreeyey mey iyaku way ka dhex baxayeen dadka, ruhbaan bay noqonayeen, cubbaad bay noqonayeen, meel buura intuu iska degaan bay halkaa Ilaahay ku caabudayeen. Deedna markaasuu weli Ilaahay noqonaya qofku. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigeennu lahaa: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dadka dhex socda ee ummadda u nasteexaynaya ee diinta baraaya ee dacwadda gaadhsiinaya ee la mucaamaloonaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadhana u adkaysanaya u sabraaya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u sabraynin. Waa muuminka caabidkee miskiidka dhex fadhiyee leh anu waan cibaadaystaa, waan tukadaa, dadka taariku salaagaana waxba igama gelin. Farqiga u dhexeeya iyo muuminka daaciga ama muuminka mucallimka ee ummadda diinta baraya iyo muuminka daaciga ummadda dhex socda ee dhibaatada dadka ka soo gaadhana u sabraya, kal ardi waasamaa, cirkiiyo dhulku intay isku jiraan ayay labadaa muumin isku jiraan, ogaada. Lidaalika ummadihii naga horreeyey qofku markuu doono Ilaahay inuu u dhowaado, Ilaahay ku xidhmo inuu doono, dadka uu ka dhex baxayo buur buu aqal ka dul dhisanayey, aqal yaroo cariishuu ka dul dhisanayey, deedna halkaa buu qofkaas Ilaahay ku caabudayey. Reer Banu Israa'iil markaa ninkii bay isweydiiyeen, yidhahdeen: war ninkii ummaddii buu ka dhex baxo, Ilaahay buu ku xidhmay, naagaha xunxun ahayd uunbaa tidhi maaragtaane anuu haddaan u dhaqaaqa ninkaasi waa fidnaynu diinta iyo cibaadada halkaa uula baxay waa ka kala daadinba. Markaasaa lagu yidhi may ninkaasi ninaad gaadhi karaysid maaha baa lagu yidhi, haswaalin, ninkaasi Ilaahay buu ku xidhmo, dankaa gali maayo, waad arki doontaan. Haye, waad arkaysaa iyo waad arki doontaan. Halkii bay ugu timid buurtii dusheedii.
Si walba way isku hordhigtay, maba tamcaayaba, xataa qalbigiisu ma jeesan baa layidhi, waayo qalbigiisa ayaa caafimaad qaba. Ninkanu Ilaahay buu ku xidhmay, khalaas. Ilaahay qalbiga haynoo daweeye ninkan. Kolkay ka quus beeshay ayay nin adhi la joogay cidlo ugu tagtay. Kiibaa maaragtaani markaa ku dhacay, ilmaha markaa caloosheedii galay. Ilmihii iyadoo wadatay magaaladii ku noqotay, dadkiibay la dhex marto. Waxay ku tidhi: "Ilmahan yar waxa iga dhalay ma garanaysaan?" "Maya." "Ninkaa sheekha aad u haysataane Jurayj la yidhahya, caabidka, isagaa halkaa maaragtaan aan ugu tago ilmaha iga dhalay," bay tidhi. Sheekhii bay dusha ka saartay miskiinka ahaa. Ilaahu hana fidnayn, amiin dhahada. Isagana maxaa ku socda? Ar maxaa ku socda dee? Habaarkii hooyo. Marka waalidku hadduu ku soo eego waa duulduuliyo, ogow. Waalidka ixtiraam, waalidka ka ducayso, waalidkaaga u khidmee, waalidkaaga ixsaan u samee, waalidkaaga adu waxaad haysatay iyo adigaba waalidkaagaa kule, ogow. Waalidkana waxaa laga doonayaa ilmahaaga ha habaarina, habaarka ka daa, ka ilaali habaarka, haddii kale way ku dhici. Hadal wanaagsan kula hadal. Xataa ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo, sida inaku Carabta iyo Soomaali waxaa ku kala duwannahay, Carabtu curfi cajiibay leeyihiin oo fiican. Haddii waalidku inankiisu ama ilmihiisu ka cadhaysiiyo, ma habaartamaana, waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik yaa waladii, Allah yarxamak, inankaygiiyow, Allah kuu naxariisto, Allah ku soo hadeeyo, Allah ku xafdiyo, khayr Allah ku siiyo," bay is yidhahdaan. Soomaalidu maxay odhan? Inkaari kugu dhacday, inkaar baa ku wada dhacdayba dhashii maanta, balaaya ku qaaday, baabuur ku qaad, webigu kula teg, uu la tegi webigu de xageed ka soo gali. Marka odaygaa beri noo geeya nin xanuunsan, inan u dhalay u xanuunsan oo xidhxidho, silsilad ku xidhan, silsilad iyo jamaacaddu ziyaartay. Markaasay u duceeyeen oo u duceeyeen. Markuu soo baxay buu yidhi: "Dhib kale ma jirtee, dhibkan inankayga aniga ugu wacan oo anaa habaaray," buu yidhi. "Culayskiisiina maanta anigu igu dhacay," buu yidhi. Ilmahaaga haddaad tidhahdo balaaya ku qaaday oo balaaya la tagto ama uu tarhiibo oo balaaya ku qaaday, maxay ka dhigan tahay? Dee waa magafe gacanta u gal weeyaan. Yuu dhibi marka? War ayuu dhibay? Dee aduu ku dhibi. Baabuurku jiidh baa tidhi, uu jiray baabuurkii, afartaa dib buu ka jabay, adigu ku dhibi. Lidaalika waa inaan afkeenna waa inaan wax saxa ka soo saarnaa oo hadalka kaa soo baxaya u fiirso. Waxaad tidhaahdaa xataa ilmahaagu hadduu kaa cadhaysiiyo: "Hooyo, Allah kuu naxariisto, aabbo, Allah ku soo hadeeyo." Ila maray samadu furan tahay baa jirto oo Ilaahay ducada uu ku aqbalaye. Marka Jurayjna isagana waxaa ku dhacay habaarkee? Habaarkii hooyadii. Magaaladii bay naagtii la dhex martay ilmihii wecelkii iyadoo wadatoo leh: "Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay." Balaaya raacday unbaa la yidhi meeshaan moodayna ineegu inuu sheekh yahay, ilaa waa shaydaan meesha fadhiya. Hadal u eg. Magaaladiioo guuraysaa u timida ninkii, aqalkii baa lagala soo baxay. Aqalkan baa la yidhi waaba kaad macsiyadda ku samayside. Aqalkii baa laga jajabiyey, isagii baa la garaacay. Hal mar keliya unbuu yidhi: "Maxaa dhaco aniga la ii dilaya? Maxaan sameeyey? Bal ii sheega," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Waxaa samaysay ma ogid?" "Ma ogi." "Naagtanaa kuu timiday, xumaan baad ku samaysay, ilmahanna way kuu dhashay, ma ogid?" Markaasuu yidhi: "Mayo, aniga maa." Ilmahana weliba kuu dhashay, iyadiina way hor joogtahay, waxay ku leedahay: "Waa ku sidee maanadi sawnagiis aragnay maa," bay ku leedahay. Tanaaba indhihii ka qaaday oo dad boqolka moobeel igu wada shidaan indhaha tanun igu daayay bas, insha Allah dhahada. Nabiga ku salliya. Jurayj hal mar keliya buu yidhi markaa: "Ilmihii yaraa mee?" "Waa kan," baa layidhi. "Ilmaha halkan iisoo dhigoo idaaya," buu yidhi, "Ilaahay baan baryayaaye. Dacuunii usalli," buu yar daaya aan tukade. Telefoonkiisuu markaa diranaya isagu. Xagguu u dirayaa? Waar xagguu u diranayaa? Innaga maanta in yar dadkeenna dhibaata hadday u timaada muslimiinta, xaggay u ordaan bay kula tahay? Abaar baa dhici, hay-adaha loo qaylo tegi, hay-adaha dowladdaa loo qaylo tegi, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, hay-adda cunnada adduunka haddayna noo soo gurman, balaayaa nagu dhacday. Hay-adda cunnada adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda nabad sugidda, saddexda markaad Ilaahay aad ka qaadeen makhluuq u nisbaysay, ayadaaba dembiyaba taas. Hay-adda cunnada adduunku ma jirtee, Rasaaq ka caalamka quudiya arsaaqa waa Ilaahay. Hay-adda caafimaadku ma jirtee, ka caafimaadka bixiya waa Ilaahay. Hay-adda nabadgelyadu ma jirtee, ka amniga haya waa Ilaahay. Meeshii Ilaahay amni uu ka dhigo, cid colaad ka dhigi kari mayso. Meeshii Ilaahay uu caafimaad u qadarana, cid xanuun u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay barwaaqo uu ka ridana, cid faqri ku ridi kari mayso. Meeshii Ilaahay abaar uu ku ridana, cid barwaaqo u keeni kari mayso. Jurayj Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay. Maanta isaga dhib baa la soo dariistay, laakiin intuu caafimaadka hayay buu rabbigii si fiican u caabudayey. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fii shidda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana ku garan doonaya, buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada aad ku jirto waa maxay? Caafimaadka markaad hayso Ilaahay caabud, dhallinyarada markaad tahay Ilaahay caabud, amniga markaad hayso Ilaahay si fiican u caabud, arsaaqadda markaad haysato arsaaqadda Ilaahay ku siiye si fiican Ilaahay ugu caabud. Maalintii adigana dhibaata kula soo daristo, ka kuu soo gurmanaya ducada kaa aqbalaya waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan, jala wacala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun, qaliila ma tadakkaruun. Aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan ka ducada ka aqbalaya ee ducadiisa ajiibaya ee dhibaatada ka faydaya, kaasi waa Allah rabbulcaalamiin weeyaane. Ma ilaah kalaa maciisaa? May, waa keligii Ilaahay caza wajalla, waana keli. Qaliilan maa tadakkaruun baa Ilaahay yidhi, in yar maad waantoobayn baa Ilaahayna leeyahay. Xaggeed u jeesanaysaa? Jurayj araahib markaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaggiisa u jeesto. Dadkii oo dhanna saasay u hareero joogaanay eegayaan. Naagtiina ilmaha halkanay la taagan tahay, ilmihiina halkanaa loo dhigay, isagiina salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Salaaddii markuu ka baxay uu ducadiisii Ilaahay caza wajalla uu baryey, ayuu ilmihii yaraa caloosha ayuu ka muday. Markaa buu yaa ghulaam, ilmahan yare ee meesha joogow, man abuuk, ayaa ku dhalay oo aabbahaa waa kuma, buu ku yidhi. Waa ilma imika dhashay. Muxuu yidhi? Aabbahay. Haa, aabbahaa waa kuma, sheeg. Waa ninka hebel hebel la yidhahaya halkaa xoolaha ku raaca, kaasa anigay dhalay buu yidhi. Waa saddexda nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam ee iyakoo yaryaroo naaska nuugaya yaraanta ku hadasha buu ka mid yahay yarkaa yar. Maxaana ka hadliyey? Tacalluqa ninkaas Ilaahay uula lahaaba ayaa ka hadliyey tacalluq. Habaarkii hooyadiina wuu ku dhacay oo uu fidnoobay, laakiin fitantii wuxuu kaga badbaaday baa la yidhi uu noqdo Ilahay xaggiisa uu noqdo, uu toobad keeno. Yaa Allah, dhibtan anaa geystee, i badbaadi buu yidhi. Maanta waan ku badbaadinay baa lagu yidhi, ilmaha yar caloosha taabo, ka hadli, isagaa runta sheegaye. Markaasaa ilmi yaraa buu Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi, aabbahay oo aniga hebel hebel la yidhaahdee meel heblaayo adhiga ku jiree, miskiinkan maxaad u sheeganaysaan? Hadal caynkaas ayuu yidhi. Markaabay dadkii oo dhan u yimaadeen Jurayj, ayagoo markaa ka barakaysanayoo leh, nacafi oo nasaamax, nacafi oo nasaamax, aqalkan kaa duduminayna ma waxaan kaaga dhisnaa maaragtaane dahab baan kaaga dhigaynaa. Waxba dahab ha iga dhigine, cariishkiiyo dhoobadu ha igu celiyo, halkaas ka maray buu yidhi. Salaama. Ilaahay inaan cilaaqo la yeelana loo baahan yahay, raggeenna iyo haweenkeennuba.
Jacayladaa nin sheegay, dhegaysta qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aad u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tidhi, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii Qays ma taqaana? War waa mid miskiinoo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceenni magacaabay magaceenni baa beysay. Waxay tidhi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada u soo qaatay, dhegaysta.
Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo wax lagnagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, "War Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano?" Wuxuuhi, "Derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Laylaa ku ciyaaraysoo fadhida," buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. "War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay?" Wuxuu uhi, "Aqalka Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay," buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waa tan weynaatee, ninkanna waalidiisu waali sii dheerba ma ahayne, ha la dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, "Haddaba ninkii Qays ahaa soo qaadoo aqalka soo geliya." Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastiig hawo lagu shubay, soo maha? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekaysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynayaa. Markaasay dhallinyaradeenniina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, "Nebi Allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi Allow maxaad odhan lahayd?" Markaa buu nebigu yidhi, "Cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa," buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, "Orde Qays waa aniga." Markaasaa la dawakhay. Waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdoo la yidhi, "Boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiyee, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annagu garan mayno." Boqorkii baa inantii u yimid, "Aabbo, ninkii 20 buu noqday." Waxay tihi, "Anaa garan Qayskii dhabtaha, anigaa garanayee, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya." Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo la leeyahay, "Ma Qays baa tahay?" Markaasuu leeyahay, "Haa, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal." Markaasuu leeyahay, "Haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tidhi jidhkaaga badh ii soo goo." Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, "Ma Qays baa tahay?" "Haa, Qays baan ahay." Le laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma ogtahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xeraya, lama baxsan karo. "Ma Qays baa tahay?" "Haa."
Gabadhii waxay ku tidhi, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goobay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goynay. Markaasuu yidhi, war Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo. Albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Waa Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, ha anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri, jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa? Noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabbada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabbada ninkanna, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Boon bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Balii sheega. Yaa ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato.